Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay ardayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waa Macalin Cigaal, kusoo dhawaada koorskeennii aan ugu magac daray akhri 20% kasbana 80%. Koorskan markaanu arkay ardayda Soomaaliyeed codsigooda oo aada iyo aada u fara badnaa, waxaan ka dhigay mid free ah oo qof walba uu daawan karo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa in si fiican looga faa'iideysan doono. Wixii aad ka faa'iideen, insha Allahu tacaala, aada ila wadaagi doontiin. Waxaan muuqaalkan ama koorskan ugu talagalay in arday Soomaaliyeed uusan si sahlan oo iska basiida uusan nooga dhicin, oo ardaydu ay noqdaan kuwa haddii Ilahay imtixaan ku wada baasa. Hal midna waa idin sheegayaaye, mustaqbalkiina yuusan noqon imtixaan ka cararid, ha noqdo arday niyadda ku haysa inay waxbarashada ay guulo ka gaaraan. Marka kusoo dhawaada koorskan ayaan haddii Ilaahayna bilaabeynaa. Koorska waxaa la yiraahdaa akhri 20% kasbana 80%. Wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay, ama shan cutub ayuu ka kooban yahay. Waxaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahayno cutubyada kooriska ayaa marka hore hadduu Ilaahayno la wadaagi doonaa. Cutubka koowaad maxaa la yiraahdaa? Fahmidda xeerka 20-80. Markaan kooriska ugu magac daray akhri 20% kasbo 80%, waxay ka timid xeerka la yiraahdo 20-80. Cutubka koowaad marka waxaa waaye inaan fahmno xeerkaas waxa uu yahay, inaan fahmno. Cutubka labaad haddii waxaan baran doonaa sida waqti yar wax badan loo akhrin karo. Sidee waqti yar oo haray oo kooban aanu wax badan u baran karnaa. Waxaan kaloo baran doonaa haddii Ilaahay idmo oo cutubka saddexaad aan ku baran doonaa sidii aad wax badan u xasuusnaan lahayd. Waxaan ognahay ardaydu markay wax akhriyaan ama saakidan ayagoo wax hadee su-aasha u dambeysa fiirinayo, marka imtixaanka la galo in ardayda wixii ay kusoo dhici waayaan oo ardayda wixii ay waayaan. Marka sidii qofka uu in badan ku xasuusnaan karo ayaanu cutubka saddexaad ku baran doonaa. Cutubka afaraadna haddii Ilaahay idmo waxaan ku baran doonaa sida walbahaarka iyo walwalka looga hortago, oo ardaygu uu isagoo welweleyn oo niyadiisu degan tahay kuna kalsoon aqoontiisa iyo xasuustiisa uu imtixaan ku geli lahaa haddii Ilaahay idmo. Cutubkan u dambeeya oo shanaadna waxaa weeye sida ardaygu imtixaanka uu ku geli lahaa isaga oo faraxsan. Oo faraxsanaanta maxay ka imaaneysaa? Waa inay kalsooni jirta, waa inaa qofkii uu xasuus ahaan iyo wixii iyo walbahaarkii iska dhaafay ee xasuustiisii iyo wixiisii macnaha ay joogaan, akhris fiican soo sameeyey, meelaha muhiimka saan idinla wadaagi doona soo akhriyey. Qof haddaa maqasho asagoo faraxsan ba imtixaanka galay, macnaha waxaa waaye kalsooni wa.